Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar sanadka 2020, waxay 4 sano ugu buuxdaa labada gole ee aqalka sare iyo kan hoose ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinka aqalka sare iyo kan hoose ee Soomaaliya ayaa dalkaasi ka qabsoontay sanadkii 2016, waxaana la isu diyaarinayaa sidii ay mar kale waddanka uga qabsoomi lahayd doorashooyin lagu bedelo xildhibaanada labada gole. Gogol xaadhka doorashooyinkaasi ayaa la kulmay jallaafooyin dhowr ah, waxaana ugu culus midda ku saabsan cidda qabanaysa doorashooyinka oo aanay mucaaradka iyo muxaafidku weli isku waafaqin, iyadoo maamul goboleedyada qaarkoodna aanay soo magacaabin xubnaha ku matalaya guddigooda doorashooyinka. Mucaaradku waxa ay xukuumadda ku eedeynayaan in guddiga doorashooyinka ay ku soo darsadeen shaqaale dowladeed, xubno ka tirsan ciidamada iyo qaar aan la isku halleyn karin aaminaadooda, halka xukuumadduna ay dhinaceeda ku doodayso in xisbiyada mucaaradka ah aanay diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashooyinka la filayo in ay dalkaasi ka qabsoomaan. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda Somaliland waxa uu ku doodaya in loo daba fadhiisto isaga soo magacaabista xubnaha matalaya guddiga doorashooyinka ee deegaanada Somaliland, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isna ka soo jeeda Somaliland uu ku doodayo in uu isagu xaq u leeyahay soo magacaabista, taas oo ku dhaqaaqay soona magacaabay guddiga qaban doonta doorashada xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Somaliland. Arrimahan isku sidkan ayaa sii murgiyey geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana iska soo daba dhacaya baaqiyo loo jeedinayo xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa fadhigii u dambeeyey waxa uu ku sheegay in xildhibaanada wakhtiga uu ka dhammaaday ay xilka sii hayn doonaan ilaa inta laga dhaarinayo mudanayaasha bedeli doona, kuwaasoo noqonaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Iyada oo uu taagan yahay khilaafkaasi u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxaa magaalada Garowe ka furmaya dhowaan shir ay gogoshiisa wadajir u fidiyeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni. Guddoomiyaasha labada aqal, madaxweynayaasha maamulada qaarkood, siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahan kale ayaa gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka la isugu soo dhoweynayo mucaaradka iyo muxaafidka. Shirkan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii labada gole, sidoo kalena lagu sii siqayo dhammaadka muddadii la doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.